Dhaqdhaqaaqa ONLF ee dagaalka kula jira dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay jiraan dagaalo dhex maray xoogagooda iyo ciidamada dowladda Itoobiya. Ururka ONLF oo ay leeyihiin qowmiyadda Soomaalida ayaa sidoo kale ku eedeeyey dowladda Itoobiya inay dil u geysatay dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Haddaba eedeymahaasi ayaa VOA waxa ay ka wareysatay Cabdilqaadir Xasan Hirmooge oo loo yaqaano Cadaani oo ah afhayeenka ONLF oo ku sugan dalka Australia. Saare Ciidan Nuur ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay.
Aniga idinla soo xidhiiday oo waxaa weeye walaal, xasuuq baahsan oo dalka Soomaaliyeed ee ogaadiya ka socda oo shacbiga Soomaalida ku dhacaya oo hadda usoo gudbay xuduudda Soomaaliya. Shacbiga Soomaaliyeed ee ku dheeraran xuduudan ayaa xasuuq baa socda goboladan Qoraxay barigeeda oo degmada Caabudwaaq muddo 4 isbuuc laga joogo dad tobaneeya ah oo jeelka lagu marjiyey, qaarna lagu toogtay muxuu ahaayey duleedka magaalada Caabudwaaq. Waxaa kale oo jira in ay maantana ay gubeen tuulooyinka udhexeeya Jigjiga iyo Baabili, dhul uu dheerarkiisu dhan yahay 70 ilaa 80 kilomitr yaa shacabkii duurkiina dab la qabasiiyey, guryihiina dab la qabasiiyey. 38 ruux baa lagu dilay degmada Mustaxiil iyo deegaanka Mustaxiil iyo udhexeeya degmada Qalaafi iyo degmada Mustaxiil udhexeeya oo shalay iyo daraad iyo kii ka horreysay ba socday. Welina wuu socdaa dagaalkii hadda. Dad 150 dhan xoolahoodii iyo carruurtoodiiba gawaari baa lagu gurtay oo goday baa lagu xidhay. Dad 50 dhanna waa la xukumay, 150 kalena waa lagu sii wadaa. Dad ilaa 300 iyo 400 udhexeeya wey dadka xabsiga loo taxaabay. Dadka dhintay ee aaggan Shabeelle ku dhintay waa 51, dadka dhaawacii waa 80.
Waa tahay Hiirmooge, dadkaasi tirada badan ee aad sheegayso in la dilay, qaarkoodna la dhaawacay, qaarna barabixin lagu sameeyey, tuulooyinkoodii iyo beerahoodii la gubay, wakti intee leeg bay waxaasi dhacayeen?
Horta xasuuqan xuduudka ku wajahan wuxuu soo bilowday bishii Nofembar dabayaaqadeedii. December oo dhan wuu socday. December bartamaheedii uu kor u kacay. Dadkan gobolkan muxuu ahaaye deegaankan Shilaabo barigeeda ah waxaa la xasuuqay bishi bartamihii December, dabayaaqadii December Ceelgaabtaa la xasuuqahayay.
Waa tahay. Marka hadda waxaynu ku jirnaa bishii December, 12 bay tahay maanta taariikhdu. Marka December bartamaheedii iyo dhammaadkeedii aad sheegayso in dilo la geystay, ma sanadkii horaa?
November maya, November baan ujeedaa, bisha November ilaa bishan aan hadda ku jiro.
Waa tahay. Yaa markaa xasuuqan geysanaya aad tilmaamayso ee dadkanaad sheegaysa yaa laayay?
Waa ciidamada dowladda Itoobiya weeye. Yaa xasuuqi jiray shacbiga Soomaalida? Shacbiga Soomaalida xasuuqi jiray Itoobiya.
Waa tahay.
Hadda maanta iyo shalay waxaa la gubahayay deegaanka udhexeeya degmada Baabili iyo degmada Jigjiga.
Waa tahay.
Dhulka udhexeeya Gaar ahaan Galaalshi iyo inta ceelahooda udhexaysa dadkii deganaa waa la xasuuqay.
Adigu Waa tahay. Waa tahay. Marka ada Hiirmooga Australiyaad joogtaa, sideed ku ogaatay dhacdooyinkan iyo falalkan aad tilmaamaysa in ciidanka Itoobiya geysteen oo dad loo geystay? Sideed ku xaqiijinaysaa warkaasi?
Inaan daba taagnaado walaal shaqada dalkii waan joognaa. Goday baan la hadlay, Qalaf baan la hadlay, waxaan la hadlay Qabridahare, waxaan la hadlay Jigjiga, waxaan la hadlay Harar, waxaan la hadlay Baabili, waxaan la hadlay Fiiq, waxaan la hadlay Dirdhaba. Ciidanka iyaga toddobada gobol ka hawlgala ee Afdheer iyo Shabeel iyo Qorraxay iyo Nogob iyo Jarar iyo Doollo iyo gobolkan Jigjiga ka hawlgala intaba waa la marka waa warbixinta iyadu waa dhayl wey.
Waa tahay.
Gelinka horena mar baa qaadanaa, gelinka dambena mar baa qaadanaa.
Markaa warkan laguu sheegay, ma ciidankiina aad sheegaysa inay intaasi oo degmaba joogaan iyo ciidamada Itoobiya baa isku dhacay oo dadka la laayay? Markaa waa askartiinii mise dad deegaanka ah oo iska degan baa ciidanku weerar ku qaado dabka iyo dhibta aad sheegaysa loo geystay?
Maya, xaashaa, waa dad shacab ah.
Hirmooge, waxaa jiray dadaallo nabadeed oo waanwaan ku socday oo ururkiina ONLF iyo dowladda Itoobiya dhexdhexaadin baa u socotay. Wadahadalladaasi halkay marayaan hadda?
Wadahadallada waa kii dowladda Itoobiya ay dib uga guratay, haddana dhaqdhaqaaq kale oo caalami oo daba socdaa jira. Welina wejigiisii kale ee dib u bilaabashada ma bilaabmin. Ha yeeshee kolba budacaydin bay Itoobiya ku daraysaa. Waxaad og tahay bishan 8-deedii inay u dabaaldegayeen qowmiyadaha Itoobiya ah isu imanayo oo Soomaalidu faraxsan tahay saacadda iyada ah.
Waa tahay Hiirmooge ee
Dabaaldega Itoobiya, faraxa Itoobiya waa xasuuqa dadka Soomaalida ah. Noo saxabiya laleeyahay lasoo fadhiisiiyey meesha oo lagu sharaf dilahayo.
Marka Hiirmooge, sida aad sheegayso waa run, dabaaldeg baa ka socday magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida. Dabcan horumar iyo nolol iyo dad faraxsan oo dabaaldega ka qayb qaadanaya ayaa dabcan ka muuqday telefishinada iyo dadkii goobta tegayba. Marka idinku waxyaabaha inta badan aad uga sheekaysaan inay dhib jirto ee u arki laadiin wanaagga iyo horumarka Oo aad nabadda u qaadan laadihiin, maxaa idiin diidan, Hirmooge?
Walaal, haddee ma dhici kartaa adigu mustaxiil bal wac iyo Qalaafe wixii loo geystay muxuu ahaay siika ku xeeran ee deriska laha weydii. Waxay Etoobiya doonaysaa in dadka Soomaalida la adoonsado oo ay addoommo ahaadaan, lana xasuuqo, islamarkaana ay u sacabiyaan. Annagu Etoobiya ahayn taariikhiyan, haddana kamid ma nihin, siyaasiyan ogama nihin, juqraafiyan oga mid ma nihin, dhaqan ahaan oga mid ma nihin, maslaxa nagama dhaxayso. Ganacsiga iyaga wuxuu ku xidhan yahay ganacsiga Soomaalida, hidaha iyaga wuxuu ku xidhan yahay dadka Soomaalida. Ma wadaagna waxba Etoobiya. Qori caaradii iyo waxaan sukaayo keenay hubkii reer Yurub ay qarnigii 19aad siiyeen ee Soomaalida hubaysneen lagaga adkaaday.
Cabdulqaadir Xasan Hirmooge oo ah afhayeenka ururka ONLF oo khadka telefoonka dalka Australia ugu warramayay Sahra Ciidla Nuur.